Barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa maanta xafiiska gobolka Daadmadheedh xilkii ugu kala wareejiyey maamulihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Oodweyne iyo maamulaha cusub ee loo soo magacaabay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi xilka kula wareegay isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xooluhu usoo magacowday gobolka Daadmadheedh, waxaana munaasabadii xil wareejintaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Daadmadheedh iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka isagu xilka wareejinayay Mustafa Xaashi iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xooluhu usoo magacowday gobolka Daadmadheedh Yuusuf Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wax yaroo kooban aan ka sheegaya intii aan muddadii yaradaan joogay xilkan oo 4 bilood ah, waxyaabihii iyo qabsoomay ama intii aan joogayba wasaaradda ka qabsoomay, taasoo markii ugu horreysay la sameeyey maamul daadejin oo afar degmo la magacaabay, afar maamule. Sidoo kalena loo sameeyey isuduwe. Isuduwahoonbaa already markii hore ka jiray, shaqaaluna wuu ku yaraa, shaqaalahana waa lasoo kordhiyay oo waxaa jooga shaqaale dhowr iyo 20 qof ah.
Maadaama xooluhu lafdhabartaa iyo muhiimaddaa weyn inoo leeyihiin, markaa waxaan rajeynayaa insha Allah intuu Ilaahay ku simo muddadaan joogo inaan shaqo hufan qaban doono aniyo tiimkayagu.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla duca iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, isuduwayaasha ka howlgala gobolka Daadmadheedh iyo marti sharaf kale.
Waxa weye waxaan joognaa madasha kala wareejinta Mustafe oo ahaa istuhii wasaaradda xanaanada xoolaha, ahna kusimaha xafiiskan wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynaynaa.
Inankaa xilka laga wareejinaya asagana waxaan leenahay Ilaahay meel khayr leh oo wanaagsan ha ku geeyo, adagoo ka tirsan xanaanada xoolaha oo nin adaab leh oo runtii si karti leh u shaqayn jiray baad haydana kugu ognahay.
Waxaan leenahay xilka Allah idinku asturo qoladiina cusub. Shaqo badan iyo dardar badan iyo hawl badan baa laydinka baahanyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Cabdiqani Xaamid Cawaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu sameynay waaxda caafimaadka maamul daadejina in dhakhaatiirta la geeyo degmooyinka o dhan la geeyo. Markaa imika waxay joogaan degmo walba way joogaan. Lambar laba, waxaanu sameynay muxuu haydey inaanu tababar siinay ilaa dhowr iyo 50 qof oo muxuu hayday gobolka oo ka shaqeeya caafimaadka xoolaha. Namber saddex, waxaanu sameynay muxuu hayday 27 qof oo dhakhaatiirahoo toosabaan waxaanu siinay muxuu hayday tababaro gooni gooniya oo imika u dhammaaday. Waxaanu furnay afar farmasiyo waaweyn oo shaqeynayo gobolka imika shaqeynayo, dawadii caafimaadka xoolu taallo.
Isduwaha cusub waanu soo dhaweyneyna. Aqoontaa aada soo baratayna waxaad u soo baratay inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo xoolahaaga wax ugu qabato. Waxbaa kala hadhin baanu ku leenahay. Mustafa oo markii hore sii joogayna muddadii uu nala shaqaynayey aada iyo aad buu mataqaanaa dee wax u qabanayey. Nin shaqadiisa fadhiya, xafiiskiisa fadhiya, hawshiisa wata, hadal badan iyo suuq joog badan iyo qaylo badan aan lahayn ayuu ahaa. Iminkana de ka mid buu yahay dhakhaatiirtii halkan joogtay, si hadalkiina ku jirta uu sheegay agaasimuhu. Markaa saa darteed asigana halkan iyo meel ka sarreysaba adeer waa ku rajeyneynaa. Dhakhaatiirta kale, maamulaha iminka degmada waa wasiirka qura ee aan ugu mahadnaqayno inay tahay. Gobolku waa heer gobol, maamul daadejintuna waa degmada. Ilaa iminka waa wasaaradda keliya ee samaysay maamulo degmo oo la jaan qaada golihii deegaanka ee degmada weeyaan. Mataqaanaa wasiirka quraha sameeyey ku dhiiraday ee gobolladii ka sameeyey inuu maamul degmo sameeyo, xeerkana ku jirta dee. Markaa taana Mustafana waxaan leeyahay aada iyo aad baanu ku soo dhaweyneyna. Waxaan leeyahay Faarax, aad iyo aad baanu ku awlina waad joogtay, iminkana de waana sidaad noola shaqayn jirtay si ka ballaaran baad noola shaqayn doontaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.